Sheekadii fardaha iyo odayga. Waxaa jiray nin duq ah oo lahaa faras aad u qurux badan. Dadka magaalada oo dhan way la yaabeen faraskaas, waxayna u yimaadaan odayga si ay uga iibsadaan, lacag badan bay u ballanqaadaan, balse odaygu mar walba wuxuu ku jawaabaa: "Faraskani waa saaxiibkay, ma iibin karo." Maalin maalmaha ka mid ah, faraskii ayaa la waayey. Dadkii magaaladu waxay u yimaadeen odaygii iyagoo leh: "Waxaan ku nidhi horay u iibso, hadda waa lagaa xaday. Ma aragtay in aad qalad samaysay?" Odaygii wuxuu ugu jawaabay: "Ha degdegin. Keliya waxaad ogtihiin in faraskii la waayey. Waxaa dhici karta in la xaday, laakiin sidoo kale waxaa dhici karta in uu isagu iska baxay. Ilaa aan xaqiiqda ogaanno ha xukminina." Maalmo kadib, faraskii ayaa ku soo noqday guriga odayga, wuxuuna soo laabtay isagoo ay la socdaan 10 faras oo duurjoog ah. Dadkii magaaladu way yaabeen. Waxay yidhaahdeen: "Runtii nasiib baad leedahay. Waxaad heshay fardo badan hadda." Odaygii wuxuu yidhi: "Maya, keliya waxaad ogtihiin in 10 faras yimaadeen. Ma ogidin inay tani tahay khayr ama dhibaato. Waayo mustaqbalka lama ogaan karo." Maalmo kadib, wiilkii odayga oo doonayay inuu tababaro fardaha cusub ayaa fuulay midkood. Wuu ka dhacay, lug buuna ka jabay. Dadkii waxay dhaheen: "Waan kuu tacsiyeynaynaa. Waxay u muuqatay khayr, laakiin hadda dhib ayaa kaa raacay." Odaygii wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ognahay in wiilkaygu lug ka jabay, balse ha xukuminina in ay tahay nasiib darro ama khayr." Toddobaad kadib, dagaal ayaa dhacay. Magaalada oo dhan waxay dowladdu ka qaaday dhallinyaradii si ay uga qayb qaataan dagaalka. Wiilkii odayga keliya ayaa ka haray sababtoo ah lugtiisa ayaa jaban. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Waad nasiib badan tahay. Dhammaan wiilashayadii waa la qaaday, adigana midkaaga ayaa badbaaday." Odaygii wuxuu ugu jawaabay: "Waxaa laga yaabaa in ay tahay khayr ama dhibaato. Lama ogaan karo hadda. Waxaan ogahay oo keliya waxa dhacay, wixii kale waa mala awaal." Qaybta xigta ee sheekada.